meelood ay kaga jirto maad ii sheegi taariikhda muslimka.
Haddaba dhegeyso. Taariikhdaas markii Etoobiya ay ku jirtay oo aad sheegaysid, Etoobiya yaa xukumay?
Ya.
Markaas laftigeeda aad leedahay taariikhdaas hore laga sheekeynayo.
War Axmed Nagaash, eeg, Axmed Nagaashi.
Axmed Nagaashe, fiiri, Axmed Nagaashe, ninka la yidhahda Axmed Gurey, markuu meesha ka dagaalamayo, annagu ma Soomaaliyaasi waddankaas
Axmed Gurey Etoobiyaan buu ahaa. Axmed Gurey Soomaali shaqa iskuma leh. Axmed Gurey nin Etoobiyaan u ahaa, nin Etoobiyaan u ahaa, Etoobiyaan isdiidan buu ahaa.
War hadde nin diro buu ahaa, ogow, nin diro.
War nin Etoobiyaan u ahaayoo Harar ku dhashay, magaalada Harar. Anu meeshu ku dhashaan kasoo jeedaay. Baad dhegeyso, baad dhegeyso. Soomaali waxba isu keen, Axmed Gurey iyo Soomaali isu keen.
Yuu ka ahaa Etoobiya? Yuu ka ahaa?
Jaarsuu ahaa.
Jaarsa marka Soomaali maahan.
Waxay doonaa aad Etoobiyaan weeyaan. Axmed Gurey ma Soomaali ba? Axmed Gurey Soomaali shaqa kuma le. Inigaa iskaga darsataan taariikhda beenteed qoranaysa. Dhegeyso.
Fiiri Axmed, dhibaatada ku haysaa. Reedha annagoo dhan baa waxaana loola jiraa Basinia.
Okay.
Etoobiya, Etoobiya waxay xukumi jirtay ilaa Yeman bay xukumi jirtay.
Okay, dhegeyso saaxib.
Taariikhdu saasay sheegaysaa.
Eeg, taariikhda muslimka Soomaali iiga soo sheeg baan ku anugu.
Muslimka waa kana Saylac waxaa ku yaalla masaajid baa ku yaalla laba qilbo, qiblatayn, laba qiblu leeyahay.
Waa Somaliland taas, ma Soomaaliya? Taas waa Somaliland.
Kaama Somaliland ba?
Taas waa Somaliland, ma Soomaaliya?
Oo Soomaaliya marka xagee la yidhahdaa? Maba aqaani marka Soomaaliya. Soomaaliya waa xagee?
De ma eeg ad wax.
Jabuuti ku jiraan xaabo Soomaaliya kilomitir ku jiraan.
Okay.
Waan salaamayaa Axmedow. Anigu waxaan ku weydiiyey qof Soomaaliya oo Etoobiya lacag ka helay oo hebel hebel la oran karo oo malaayiin leh oo la garanayo ma lama hayo. Nin baad sheegtay, ninkiina waxaa tiri qaad buu gadaa marka.
War anu qaad buu gadaa kuma odhan. Ma waxa ma xoogsadaa qaad gadaa? Xoogsada qaad ma gado. Xoogsada taajirka ugu weyn Etoobiya weeyaan.
Muxuu gadi jiray marka xoogsa? Muxuu gadi jiray?
De wax kastuu gadi jiray, alaab buu dibadda ka keeni jiray, alaab buu dhoofin jiray, maaragtay, waxyaala badan buu samaynayay.
Horta waxaa la yidhahdaa qofka hadduu markab raran karo, taajirka horta hadduu qof markab raran karo.
Maraakiib marka baad sheegay, maraakiib badan buu leeyahay.
Maasha Allah, ninkaan umaan maqal.
De adigu waa ma maqlaysid.
Ereygaas waan isweydiinay, fiiri, waan isweydiinay. Hadda dhinacaan hadda hal qof oo diyaarad lama ku jira Etoobiya? Hal qof oo diyaarad lama jira?
Ha, way jiraan, way hal maahana, tiraba waxaa jirta lix.
Oo diyaarad leh ba?
Ha, private.
Axmed, naga daadeniyo.
Runtaan kuu sheegi, private bay leeyihiin. Fanaan baa la iska dhaafa qof kale, fanaan, nin fanaan oo Oroma.
Soomaali baan ka hadlayaa, Soomaali, Soomaali.
Soomaali diyaarad laa?
Soomaali baan ka hadlayaa, anuu kama hadlaya Ethiopian. I'm not, come on.
Dee Soomaalida makiinay diyaarad ku leedahay?
Yes, malaayiin baa leh.
Okay. Taas waa tii lacagta aad Siyaad Bar, lacagtii Siyaad Bar ka xateen weya taas. Taas waa lacagtii.
Qof oo Soomaaliya diyaarad kule ma jiro. Fiiri, Nairobi haddaad tagtid, wallaahi billahi, ilaa iyo 20 qof baad arkaysaa oo diyaarada leh.
Okay, Meegaag, Meegaagow, adeerkaa imise kilomitr buu xakumaa? Xagga diyaaradaha inaga dhaaf, adeerkaa imise kilomitr buu xakumaa?
Hawada xukuma, hawada iyo badda.
Imise kilomitr buu xakumaa Muqdisho?
Dee badda iyo hawada Soomaaliya waa imise kilomitr? Hawada waa haddaad ogeyd oo Abiy uu ka celiya Hargeysa oo ma soo geli karto.
Laa ilaha illa Allah rasuulullah. War Hargeysa kama celin karaya, Hargeysa iyo taalo male.
Wallahi billahi uu ka cesho wallahi.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa salaamaya.
Um Elias.
Wasalaamu calaykum. Dadkan waxaanu ku heshiin laanahay, Axmedow, dadkan xaqiraada maaragtay intaa la eg, qof ay waxu ogol yihiin ma jiro oon iyaga ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaad tidhaahdaa maaha Bilaal oo keliya ee saxaabadii sala Allahu calayhi wasalam nebiga la socotay dad badan baa ahaa reer Etoobiya.
Sax.
Gabadhii ugu horreysay ee shahiidnimo ku dhimataa xabashiyad bay ahayd, reer Etoobiya ah. Sumayaa la yidhaa magaceeda, historyga soo baradhe.
Haye.
Guriga nebiga sala Allahu calayhi wasalam dad waxaa jira uu xataa adoption u sameeyey oo markii dambe ay aayad kusoo degtay oo wiilkiisa ahaayoo la yidhi Islamically lama ogola ina dadka la adopt gareeyo.
Sax.
Laakiin gurigiisa ku koray oo la socday oo carruurtiisii oo kale ahaa oo kulli abdar xabasha ka yimid.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Xaqiraada ay ku hayaan Etoobiya iyo Somaliland ilaa ay joojiyaan meel ma gaadhayaan.
Aad iyo aad.
Saddexda nin ee ugu taajirsan Jabuuti soo baradha, uma sheegayo magacooga, waa niman reer Somaliland ah.
Aad iyo aad.
Nimankii xoreeyey Jabuuti waa reer Somaliland. Haddaan hadda lacagteena kala soo baxno, Jabuuti way dumaysaa, everybody way ogyihiin.
Sax.
Saasay ugu dhegdhegsan yihiin dadka.
Sax.
Marka dadkan xaqiraad, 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 waa ninka yidhi xoogsada ma garanayo Somaliland muxuu ka yahay.
Soomaali aan xoogsada garanay weligay ma arag wey.
Weligay maan arag in my life.
Soomaali oo dhan baa taqaan xoogsadeeda.
Marka dadkan waxa weeyaan inay iska daayaan. Itoobiyana waxaan odhan lahaa dagaalkeeda iska daaya. Dadka Soomaalidii waxa isla qabsadaan oo ha noolaadaan oo investmentka u soo socda kasoo qaybgalo, badownimada iyo qoriga iska dhiga. 2024 bay weli dagaalamayaan iyo qabiil iyo balaaya laga raacay.
Wallahi dagaalku hadduu bilaabmi, dagaal xun baa bilaabmi oo Soomaaliya inay dib u dhici baan u malayn aan saan arkayo. Dagaalka hadda bilaabmaya dagaal maaragta laysu naxaya maaha, runtaa fiican.
Axmedow,
Xasan Sheekh wuu ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inuu burburiyo, dadka Soomaaliyeed inuu burburiyona Xasan Sheekh wuu ugu talagalay. Arrinkaasina wuu dhici doonaa, waad arki doontiin. Soomaaliya dowlad baad sheegaya inay maaragtay ay dib usii dhacayso iyo maaragtay aad iyo aad aan looga baqaya, waayo halis weyn buu geliyey ummadda Soomaaliyeed. Halistaa inuu ugu baaqa.
Line baa igu jira, waan ku yara jiraya.
Hay, ku jiro. Halinta halis weyn buu geliyey Soomaaliya. Mr Dini.
Maanta waxaa dhacay.
Ha.
Maanta ciidankii ugu badnaaba maanta, ma garanaysaa, iyo dowladdu de, ma garanaysaa, Soomaaliya ku shubtay hubkii ugu dambeeyey, warshadihii lagu dayactirayay oo Soomaaliya saa ugu qulqulaya. Khasaarihii gaadhay Soomaaliya samantu samankii iyaa laga kabsan layaa 34 sana. Ta hadda ka dhacda waa la yaabay sida hadda waxa weeye ay wax u socdaan oo xaqiiqo ah. Ninkii ka carari karaya kolley Muqdisho iskaga cararaan odhan lahayn, af Soomaaliga way garanayaan.
Ha, aad iyo
Iskaga baxa wixii maata. Intaasaan digniin u marinanaa, haddaynilama ciyaarana anagu.
Aad iyo aad.
Barnaamijka shaashada yara 44-kiinaasi bal hagaajiya. Qolka, ma garanaysaa, biyihiisa iyo qaboojintiisa shidaalka qolka waa sheerta iyo shaashada, sheerka iyo shaashada ku yar dhufta isxukuma daniyo. Marka hawluhu way ballaadheen. Maanta ciidan badan baa Addis Ababa ka baxay oo 1 milyana. Itoobiya sida la moodayay u haystaan dadkani waa niman diyaarsan wey. Dowladda aad buu u diyaariyey Abiy Ahmed. Waxa weeye 4 milyan oo ciidan ah xeryaha maanta laga dareeriyey, baabuur wada cusub oo taayirada bacda laga jarayo. Weligay ma arag taayir bacda laga goynayo. Hubkii ugu dambeeyey wey, macalhub sida cadeedda waxa weeye ku qabanayo ku dilaya lasoo wadaa meesha. Cid lagu dilayana ma jirta, dee halka kilomitir unbaa lagu dhufanaya, ilaa inta kale Itoobiya haysta. Markaa iskaga baxsada meesha, Hawiyow.
Aad iyo aad iyo aad baan baasanta Mr Dini.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lagaa qaaday, soo dhawow.
Aad baan i wada salaamay adigii madasha sharafta leh qolka ku jirta.
Waa lagaa qaaday.
Kolley wallahi horta dee imika anigu inta badan aan ka hadlay waxa weeyaan waa arrintan Eritrea iyo Masar iyo
Ha, arrimaha bal maxay leeyihiin Carabtii adaa Carab?
Ninkan Xasan Sheekh ay soo kaxaysteen, ila waa nin lasoo kaxaystay, meesha doonaa la geysanaya.
Hay.
Horta wallahi horta mushkiladda imika ugu weyn Masar waxaan u malaynayaa mala dhibtii ugu badnayd imika dee hadda marka waxa weeyaan aad loo saadaalinaya imika dagaalkii already Masar imika waxay rabtaa murqaheedii inay furfurto. Soomaaliya imika weli murqihii uma soo furin, laakiin berigii dhaweed Suudaan waad maqasheen nimankii kale ee gruupka ee kasoo jeeday militariga, ninkii la odhan jiray
Dacmi sariic, dacmi sariic.
Dacma sariici waa tii lagu dhuftay oo weliba darbad aad u xun bay ahayd oo magaaladii Kharduum da imika militarigu la wareegay. Diyaaradihii waa la sheegi laayay, Masaarida laftigoodu may sheegeen, laakiin arrinku waxa weeyaan in ciidamadii Masar ay si life ugu jireen dagaalka.
Hay.
Okay.
Shalay wuu hadlay dacmi sariic, wuu hadlay shalay tolo, wuxuu yidhi xabad ciidana Masar kumayna noqon, intaba waa la laayay, diyaaradii xitaa waan ka gubnay buu lahaa. Shalay wuu hadlay, waa dhegeystay khudbadiisa.
Isaga waan dhegeysta, waa run, laakiin runta haddaan laga hadlay isaga laftigiisana damage yarna wuu soo gaadhay Axmed Oder. Masar runta haddaan fiican, runta haddaan laga hadlo, sida hadda iminka dee arrimo u socdaan, faylal badan bay isku furaysaa. Iminka laftigeedaba ciidamo ayaa lahaa ayay Libiya u dirayaan oo ciidamada cirka rabaan in Libiya inay u diraan. Anigu adho ma fahmin siday wax u jeedaan nimankan iminka hadda waxay isu diyaarinayaan inay dagaal Joogtaa ay ka bilaabaan Soomaaliya oo weliba dhanka cirkaa.
Hay. Xagga Siinaana soo qabsaday.
Xaggaas inaga way noo fiican tahay, inaga xaggeena hadday soo galaan nimankii Yahuudda janis bay helayaan.
Hay.
Arrintana waxaa ku jira, runta haddaa laga hadlo, Imaaraadka laftigiisa uu kala socda arrinta. Meesha mushkiladda ugu weyne meesha taalla ee maxaa dhibta ugu weyne meesha taalla waxa weeyaan, adeer, ee iminka maanta loo baahan yahay wadamadii Carabta, Masaarida iminka iskood bay iyagu u dagaalamayaan. Mushkiladda iminka maanta haysataa waxay rabaan markaa amral waaqic waxa la dhahay in ay dhex dhigaan wadamadii Carabta, ay dhahaan baleg waa annaka ciidamadeena meel kasta way joogaan, annaguna xuduudda badeed iyo xuduudda maxaa degeyiga ee Jaamacat Alcarab baan ilaalina. Iyagu saasay ka dhaadhicsinaya waddamada Carabta. Laakiin de arrinku saa maaha, wayna wada ognahay inagu haddayn Soomaali nahayn, dadka Soomaalidu way og yihiin inuu wadcigu saa ahayn, inuu wadcigu yahay Masar waa la ogaaday wixii maanta Soomaaliya ugu soo taamasay u imanaysa maaha in dowladda Xasan Sheekh la taageerayo. Waxay u imanaysaa waxay Masar dhaqaale xuma haysataa. Masar waxay haysta maxaa dhibaato lixaad la oo imanka weliba laga dayrinayo. Imanka lacagteeda imanka waxay gaadhaysaa 100 bilyan buu gaari doonaa.
Halkaan kaa dhex galo, Diini, halkaan kaa dhex galo. Meeshiina 6 billion bay ku weyday marinkii Suez, 6 billion iyay ku weyday yaa maanta lasoo hay.
Yaa sabab u ah? Yaa sabab u ah 6 billion yaa sabab u ah, Axmedow? Mushkiladda nimanka Masaarida markan kule adeer, siyaasaddu adeer, qofku markuu caqli leeyahay Ilaahay siyaasadda waxa waa xikmade. Yaa sababay qanaalkii Suwayska in 6 bilyan bil kasta, bilyan horta waa sanadkii waa la leeyahay, laakiin bishii waxa weeye waa 300 milyan adeer, lacag yar maaha. Maxaa Axmed, runta hadda laga hadlo adeer, waxa nimanka koosgareeyay waxa weeye waa nimankan Xuutiyiinta ka dagaalama, gantaaladan ay soo ridanaya, hawadooda soo maraya, maraakiibtan lagu dhufanayo maxaa ahaa badda cas labada dhinac, dhinacan koonfureed iyo dhinaca bartamaha dhexda ee badda cas.
Waa run, aad iyo aad.
Waxaasoo dhan iyagaa koosgareeyay. Maxay tallaabo uga qaadi waayeen? Waxa nimanka Khaliijiyiinta ay u aaminsan yihiin maanta ay ku qoslayaan waxaa ka mid ah marka annaga Xuutiyiintuna garaacayeen, idinku maxaa samaynayseen? Muxuu ahaa, maxaa idinku samaynayseen?
Wala.
Maxaa idinku samaynayseen haddaad tihiin muxuu ahaa Masaariya?
Hay.
Marka already nimanka meel cidla istaagayaan. Okay, Ethiopia imaka xulufaysi bay ku maqantay. Nimanka Masaaridu waxay ismoodayaan Ethiopia keligeed inay dagaalmayso. No, way khaldan yihiin. Ethiopia xulufaysi globala oo maxaa dhafaana oo qarsoon oo guntiisa la gaari karin unbay Ethiopia ku maqantay. Runta haddaa laga hadlo.
Hay, aad iyo
Laa aniga walaa adiga walaa xataa dadka Ethiopiaanka og, dowladda Ethiopia waxeeda lama ogaan karo.
aad iyo aad.
Waana dowlad gaamurtay weeyaan.
Sax.
Xulufaysiga waxaa ku jira dowladaha waaweyn oo Masar ay u malaynaysa inay taageeraysa xataa ku jira.
Hay.
Marka Carabta, nimanka Carabta caqliga le way fakarayaan, nimanka muxalliliinta caqliga way fakarayaan, waxay leeyihiin waryaadhahe wadhiyo inagu waxaan diyaar uma nihine, waxay ka hadlaynaa Siinaa iyo xuduudaheenana in ilaaline, wadamay naga fog bay faraha la gallay, dab bay faraha la gallay bay ayay la taagayeen nimankii Masaarada. Wallahi waa iga dhaf, waa iyagiiba xaaladooda taagan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa anigu wallahi horta mushkiladda ugu daran waxa weeyaan
Xaaladda Soomaaliya ugu daran oo hadda Soomaaliya burbur bay geli doontaa, aan dib uga soo kabanay burburka hadda ay geli doonto burbur aad iyo xun weeyaan baa la leeyahay. Maaragtay laga yaabaa inay qaybiyo Kenya raacdo Soomaaliyadan la sheegayaba waddanka Soomaaliya inuu maaragtay kala jajabo iyaa maaragtay dhici karaa. We never know. Runtaa fiican soo maha? Ma
Axmed, adaa ku haysta, sorry, ha adaa ku haysta waxaan
ha Kenya ku soco, ku soco.
pointiga adar imika Axmedow meel yar waxaan kaa tusay adar. Meel yar oo wax bay ka arkanaa. Number one, imika Puntland waad arkaysaa xaaladda ka taagan ee ka asala waa taagan arkaysaa.
Aad iyo aad.
Gobolada dhexe waad arkaysaa xaaladda ka taagan. Waad arkaysaa dagaalada imika maxaa magaciisi dhinaca Jubbooyinka hadda ka taagan. Waad arkaysaa meesha Galmudug oo imika lasku haysta waad arkaysaa. Waad arkaysaa Xamar laftigeedu xaaladeeda siyaasadeed iska wanaagsanayn. Waad arkaysaa nimanka la yidhaha muxuu ahaa Jubbaland iyo dowladda dhexe siday soo haystaan. Waad arkaysaa nimankii South West ninkii maxaa Lafta Gareen sidii maalintii dhaweeda nimankaasi u hor istaagay waad arkaysaa.
Raaxan weyn iyo
Meesha la dhaho gobolka Hiiraan ee maxaa magaciisa Hiiraan Statena waad arkaysaa dhibta ka taagan. Niyo waxaan garan waayey ninka dhan ee madaxweynaha sheeganaya. Ninkan madaxweyne maaha, waa nin soo shaqaysta, calool shaqaystaa. Wuxuu rabaa 500 milyan ama 700 milyan ee dollar Xasan Sheikh inuu ka qaato. Ciyaalkiisana wuu diyaariyey already, maxaa magaciisa sharciya dabadda uu sameeyey. He doesn't care about Somalia, he doesn't care about dadkan Soomaalida. Iska day xataa he doesn't care ama maxaa wacayslihiisa gudihiisa he doesn't care. Anuu jeclayna kelmadaha qabyaaladda isticmaalo. Ninkan waxa weye waa nin xoolo shaqaysta, laakiin wuxuu rabaa inuu ka tago meel hagaagsan, inuu ka tago buu rabaa ninka sida u socoto.
Adigu waddanka inuu burburiyo unbuu ugu talagalay. Xasan Sheekh way iska caddahay, Xasan Sheekh aqli lama iman.
Hadduu Soomaaliya badbaadinayo, maaragtay, waxaan oo dhibaataa ma sameeyeen. Hadda dhibaatada uu dhex galay wayba ka dheertahay Soomaaliya. Maaragtay, wuxuu keenay Masar buu meesha keenay, laba dowladood waaweyn buu afkiisu geliyey. Maaragtay, Eritrea haddana kusoo biirsaday. Xasan Sheekh horta Geeska Afrika dab buu ka shiday, runtaa fiican. Soomaaliyana wuxuu ka tagi doonaa iyadoo burburtay. Intii yaradoo Farmaajo dhisay ay burburtay already, way burbursan tahay intii Farmaajo dhisay, wax gaadhay male. Ciidankii Farmaajo wuu dareeriyey, maaragtay, wuxuu meesha ku haya male, isagiiba 4 kilomitir ahay fadhiya. Kolka xaaladda Soomaaliya ilaahuna hasaalo, aad iyo aad bay xun tahay. Ma fiicno xaaladda Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ina wax laga baqaya inay ay maaragtay u kala jabto, maaragtay, qayb ay Kenya raacdo, qaybna ay maaragtay Etoobiyadaaba iska raacdo, taasaa loo badinayaa. Ilaah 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 bay leedahay dee, maxaan samaynaa?
Meesha ugu daran imaka hadda, Axmedow, imaka dhibta ugu weyn horta imaka arrinkan MOU-du waa waxa weeyaan, adeer, isagu arrinkan wuu soconayaa. Ama xataa yani dadka caqliga gaaban ee siyaasadda xog wararteeda aad u garanin waxay ku taamayaan doorashada usoo socota Somaliland inay dhibaato badan ay soo gaadhiso ninka cusub, xataa hadduu Muuse soo noqonin. Wax weeye waxa waa doorasho weeyaan. Ilaahay baa qofka qaadanaya, Muuse wuu soo noqon karaa, mana soo noqon karo, taas Male.
Waa run.
Laakiin istaraatiijiyadda fog ee dalku leeyahay, Muusena uma talin karo, ninka ku xigana uma talin karo. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa arrin oo mashruuc muxuu ahaa horumarineyd oo Itoobiyana ay ka faa'iidayso, Somaliland ay ka faa'iidayso, oo labada mujtamac barwaaqso ku noolaan doona ayaa laga fakerayaa.
Aad iyo aad.
Ma aha arrin niman dhahaya ha lacag baan soo diri doonaa, niman mucaaradan wax siin doonaayo, qalalaasya ka kicin doonaa, ama berita markay xukunka ka fadhsadaan Soomaaliya iyo Somaliland keeni doonaa. Sheekooyin dee iska garanaysadoo filmaanta Hindiga waa iska taqaana saa marka la daawado.
Aad iyo aad.
Waxooyin baa u shaqeeya. Marka hadalka ma raba inaan badiyo. Waxaan kusoo koobayaa nimanka Carabta, Masar weliba ay leader u tahay, waxa weeyaan maanta way ku falgaroobeen. Waxaana ay Eritrea maanta, Eritrea laftigiisa, ninkan Eritreanka la yidhaha Isaias Afwerki, isaga laftigiisu xaaladiisu ma wanaagsano. Waxaa lagu sheegaya maalin dhaweeda meel ka akhrinaya wuu xanuunsanaya, aad buu xanuunsanayaa. Marka isaga laftigiisu wuxuu ka baqanayaa haddii arrintan, wuxuu rabaa lacagun buu rabaa oo Ethiopia, Eritrea maanta lacag laan baa ka jirta, lacag dollarkii, hard currency-gii bankigeeda aad bay qaylinayaan baa la yidhi. Badeecooyinkii xataa ay soo waarideen way soo waaridi kari waayeen. Marka wuxuu rabaa uu xoodxoodsanaya nimanka Imaaraatiinta iyo nimanka Masaarada iyo nimanka Khaliijka, wixii lacag uu helaya xukunkiisa inta ka hadhay inuu oxygen ku helo ayuu ninkaas u tegayahay. Ninka Masriga ma garanayo meel allaal meel siyaasadda uu ka bilaabo ma garanayo, laakiin isaga waxa u qurux badnayd ninkan Siisi hadduu rabo in yaroo sharaf loo yeesho, toos inuu Etoobiya hadduu doono u abaaro ama la fadhsado miiska kuna warnimayo, deen heshiinaniyo biyihiinana haysta, dee anigana waxay ii sii daaya, waana ka baxay insha Allah.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantaa Diini, aad iyo aad baa mahadsantaa. Waxa weeyaan horta Soomaaliya xaaladeedu meel xun bay maraysaa. Soomaaliya horta kama liibaanaysa Ethiopia, runtaa fiican soo maa? Meesha ay isku gashay wallaahi kama macaashayso Ethiopia. Dowlad degdegta maaha, waa dowlad aayar wax dhammaysataa. Ethiopia kuma degdegto wax kasta, laakiin marka ay dhaqaaqdo waxbay dul mari. Maanta Soomaaliya ka arkayna taa weeyaan. Soomaali dee saa uma fikirto, maaragtay, nin isaga oonan haynin ummaddii Soomaaliyeed gacan ku hayn, maaragtay, isku dayaya buur inuu maaragtay dumiyo, iyaa horta halista weyna waa taa weeyaan. Ninkani ma haysto ummaddii Soomaaliyeed, isagii baa Muqdisho 4 kilomitr ka fadhiya oo wax intaa dhaafsan aan xukumi karayn, laakiin Ethiopia waad isku daya. Iminka Jigjiguu ka hadlaya, ka waran, Jigjiga ayuu ka hadlaya. Waayo xitaa siyaasadda war politika waa la fahmaa, inta aad haysatid unbar inaad ka hadashid baa fiican, balaayo in laysku sii kiciyo ma fiicno. Markaad Jigjiga ka hadlaysid balaayaad isku kicinaysaa. Waa sheekadii uu Maxamed Siyaad Barre eeday weeyaan Jigjiga. Erar iyo Hawaash habeen dambaan hayaadii ee maaragtay waa sida godka laga soo jiiday sida jiirka. Sheekadii baa maanta miiska ay soo saareen. Kanay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda maxay leeyihiin? Jigjigu ka sheekeynaya. Jigjiga ma waxay tahay ma ogo, dad kalena ma yaqaano, dadka ku nool ma yaqaano, maaragtay. Laakiin aayar buu iska fadhin lahaa. Bal Xamartaa in imise kilomitr baa xukuma inuu ku xisaabtamaya, kuma xisaabtamin.
Meel dheer bay gaadhsan tahay. Waa hawaawi nin ku jira un baana ila muuqata. Maxaa Jigjiga ka hadli haddaadan tegi karayn maanta Garowe aadan tegi karayn, Jigjigadaad ka hadli maxay tahay? Xamar intaad ka baxdi Garowe ma tegi karaysid. Xamar intaad ka baxdi ma tegaysid Jubbaland. Xamar intaad ka baxdi Qoorqoor uma tegaysid meeshiisa. Xamar intaad ka baxdi Lafta Garan uma tegi karaysid. What you talking about? Maad waalan tahay? Ma nin waalan baa noo sheekaynaya markaadiyo? Ummadda Soomaaliyeed aqliga noocaas ma ka dhaadhicinaysaa? Laakiin Jigjiga iyo Boorame iyo Boorame waamaa kugu dambaysa ood aragtid. Boorame waamaa inigu dambaysa ood aragtaan iyo Hargeysa iyo 34 sano ninkii dhashay maanta waa awow ubadkiis ubadka leeyahay. Ma tagi kartaa horta dhulkan? Kaasaa noo sheekeynaya oo kule Jigjiga iyo Harar iyo Hawaash iyo sheekadaa ka sheekeynaya. Hawaawi, hawaawina kani maaha. Maxaa la dhahaa? War kani hawaawina maahana, kan qashaaf baa la yidhaha, waa qashaaf. Qashaafka maaragta hawaawigu waa run yaho, hawaawi wax ma caadi aad u garanaysaad yaa lagu tusaa. Qashaafku laakiin waa wax isdhex yaacay, haway qashaafayaan. Hargeysa 34 sano yaa kugu dambaysay, ma tegi kartid. Laga yaabaa 100 sano inaad tegi karayn. Jubbaland ma tegi karaysid, ma tegi karaysid. Waayo dadkaad u sheeganaysa bulkaadigo ma inta yaree Hawiyaha Muqdisho ku nool iyaad arrinkan aaminsiinaysin? King haban ahaadaba anugu ama Oromo baan ahaado ama Soomaali baan ahaado, laakiin runta un baan ka hadlaynaa, runta waxay tahay un baan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan xitaa kaneecada geed ka tiri geedow anu waan kacayaa isxaji tiri baa ku dhaantay xitaa. Ileen kaneeca hadashay baa layidhi oo tiri geedow anu waan duulayaaye bal isxaji bay tiri yaadan dhixinin. Geedkii baa weydiiyey oo layidhi baa layidhi waa kaneecay caleentaad ku fadhidayba kuma ogeyne bal iska kac bay tiri. Iyuu yidhi geedku baa layidhi. Adar kaneecadaasa aqligaaga xitaa dhaantaa. Wasiirka gaashaandhigga ee maaragtay Jamhuuriyadda Soomaaliya alla kolka la sheegayo macaana hadalku, laakiin ma jiro meeshii. Waxaan jirin sheegtay. Maxaa sida ciyaalka ku fikirtiin maaha wax jira sheega adeer. Yaal wasiir gaashaandhig baad sheegi, balaa magac baa jira meesha adeer, waa magacun. Waa magac anigu imika anigu wasiir gaashaandhig waa is odhan karaa. Anigu wasiir gaashaandhig aan ahay oo wasiir gaashaandhig dhow isugu yeedho yaa iga qaadi kara? Ila waa magac wasiir gaashaandhigaan qaadan karaa, magac madaxweynahan qaadan karaa, magac waxaan qaadan karaa maaragtay wasiirka waxbarashada, waxaan qaadan karaa magac ya waa anoo sidaa idhaaha uun, laakiin ma run bay noqon? Ma noqonayso, been. Inta uu igu dhaamo ay igu dhaamaan nimankaas inta kaamaradaa hor joogsanayaan, anna kaamara waan haystaa kuwan ee maaragtay Eritrea intay tagaan kaamaradaa lagu dul qabanayo ee maaragtay mas'uuliyiinta sarsare la kulmay, intaan bay igu dhaamaan. Laakiin anu meesha dowlad baa jirta kama arkayo, runtaa fiican. Soomaaliya dowlad kama jirto, wax dowlad u egina kama jiro. Runtaa dila sheego, fadhi ku dirir baa ka jira meesha. Fadhi ku dirirku xitaa wuu isdhaamaa oo kuwa turub ciyaara iyo kuwa maaragtay shax ciyaaraa jire. Waxaa ka jirta fadhi ku dirir shaxna ciyaari garanayn, turubna ciyaari garanayn yaa Soomaaliya ka jira. Lawa isdhaamaa hadalladu. Fadhi ku dirirku, fadhi ku dirir shax ciyaarayaa jira, fadhi ku dirir maaragtay faa'iido samaysanayaa jira oo maaragtay xitaa Soomaaliya dowladda ka jirtaa tu shax ciyaari karaysa maaha, tu turub ciyaari karaysa maaha. Waa zero. Aqoontii dowladnimo male, aragti dowladnimo male. Ma iskaga baxdina meesha inigu ina iskaga baxdin baa fiicnayd, ay ma iskaga bixi lahayd. Baad kolka annagu aragtida Ilaahayna siiyey baan ka hadlaynaa. War Soomaaliya ma la rabaa inay Soomaaliya dowlad noqoto? Haddii la rabase Maxaa faragelintan lagu wado dowladaha jaarka ah uu joojin laayahay? Waa maxay xumayntan uu wado ee maaragtay itaalkan uu wado? Waa maxay? Laakiin dowladda Ethiopia weli way dul qaadanaysaa, wayna aamusan tahay. Laakiin aan waxaan leeyahay dowladda Ethiopia hadday dulqaada qaataan waa doqonnimo. Dowladda Ethiopia inay sii dul qaadato maaha, never. Dowladda Ethiopia tallaabo degdeg inay qaadaa loo baahan yahay. Hadday qaadi weydana dowladda Ethiopia iyadaa isu keentay waxa yimaadaa. War waxaan leeyahay Xuutiyiintii baa ayaa saddex mas'uul oo Xuutiyiin ayaa Muqdisho joogaa lagu leeyahay maanta, oo kuwii hubka rakibayey maaragtay waxaynayay ah iyaa joogaa lagu leeyahay. Ka warran, Xuutiyiinta iyo Masar way wada shaqeeyaan. Saddex nin oo sarsaray oo Xuutiyiin ay joogaa la leeyahay haatan Muqdisho daraad bay soo galeen baa layidhi. Sheekadu way sii dheeraanaysaa. Dowladda Ethiopia si degdeg, tallaabo degdeg inay qaado waajib bay ku tahay. Hadday taas samayn weydo laakiin iyadaa ka naasnaasin, waad arki doontaa. Ha bidaare sibiiq bay kugu gashaa bay tiraa Soomaalidu. Kolkaa dowladda Ethiopia waxaa looga baahan yahay tallaabo inay qaado. Ciidanka Ethiopia tallaabo inay qaadaan. Waxaan dowlad maaha maaragtay sharka iyo balaaya ay wadaan in la iska soo afjaro aad iyo aad bay u wanaagsantay. Taa hadday samayn weydo dowladda Ethiopia iyadaa maaragtay cirka caana ku og. Hadda anagu mar kasta waan aragtida ayaan ka hadalnaa, wixii aragtidayada waan dhiibanaynaa. Aragtida waan dhiibanaynaa. War waxaan shaashada bal garaaca nimanyoon, war ma xaggayga mise waa xaggiina? What's going on? Waxbaa war ma lay maqlaa horta? Bal war ma lay maqlaa? Layma maqlaan malaynaya. War niyoon waxbaa jira, something wrong. Shaashada garaaca, waxbaa qalad ah, waxbaa qalad ah, qalad baa jira.
Wallahi ma maqashaa?
Adiga xitaa lagu si fiican laguma Adiga xitaa si fiican laguma maqlo.
Ma maqashaa? Wallahi.
Qalad baa jira, qalad yar baa jira. Anigu waaba iskaga bixi mar dhow, laakiin qalad yar baa jira. Ala.
Bashaashada garaaca oo gifti Dara, gifti kusoo dara niyo.
Ala.
Shaqaya gifti kusoo dara, ma gabadha wax wadata?
Halo.
Haa, bal wax kusoo dira oo sheergaraya niyo, meesha nimanku way ooyaan.
Khalad yar, qalad yar, Qalad baa jira, I don't know say tahay, ma garanayo.
Ugu darnaa bay qaadaysaa dee. Haa, dowladda Ka tagaynaa, bal anaa kusoo qabta.
Shaashaddu xitaa way joogsatay, shaashadda xitaa way joogsatay dhinacayga, shaashadda qudhadeedu way joogsatay. Okay, Mr. Dini, thank you, Mr. Dini. Hadday dhaqaaqday, hadda way dhaqaaqday shaashaddu. Bal haddana laa ilaha illa. Whatever is, I don't know. Profilkayga waan galay, wax dhibaataa ma arkayo, laakiin I don't know, internetkayga anigu wuu fiican yahay, ma garanayo. Kolka anagu waxaan leenahay insha Allah waaba kasii bixi doonaa kolley. Insha Allah maaragtay waxaa loo baahan yahay Geeska Afrika nabad baa looga baahan yahay. Nabaddaasi waxaan arkaynaa Xasan Sheekh inuu rabo inuu nabadda Geeska Afrika qalqashqasho yuu rabaa. Mana dhacayso. Tallaabadii Sheekh Shariif laga qaaday iyo maxkamadaha waa la qaadi doonaa mar dhow, waa la qaadi doonaa. Waa la soo afjari doonaa mar dhow. Taanu sheegayna ummadda Soomaaliyeed taa weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha iyadu ay doorato oo si cadaalada yaa meesha iman doona. Laakiin madaxweynahani Soomaali ka dareertay maanta, Hawiye oo quraatu madaxweyne u yahay. Soomaali waa iskaga dareertay, Daaraduu iskaga baxay, Dirku awalna kuma jirin, Digle Miriflan waa iskaga baxeen. Maaragtay Hawiye oo quraatu u taliya hadda, waa taan arkayno weeyaan. Ha saana kuma sii haysanayo. War waan idin waa salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantiin. Anu waan ka baxayaa, barnaamijkayga waxbaa kasi ah. Waan idin wada salaamay, berri insha Allah.